Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada Alma Media. Maalinimada shalay ahayd waxaa ka dhacday magaalada Gaalkacyo ciyaar u dhexaysay labada degmo, degmada Saaxo iyo degmada Xarfo. Ciyaartaas oo kusoo dhammaatay barbardhac ama bareejo 2-2. Ciyaarta ka hor saadaashii ay qabatay Alma Media ayaa waxaa kasoo falceliyey dad badan, shacab badan. 6 hour ka hor buu ahaa ninkan geeskayga fadhiya ninka saadaaliyey ciyaarta, sheegayna goolasha ay ku dhammaanayso ciyaartaas. Ayadoo oo dad badan kasoo falceliyeen, ilaa boqolaal qof, ayaa keliga isagu waxa uu sheegay inta ciyaartaasi ku dhammaanayso ciyaartii 6 hour ka hor ciyaartu intaysan bilaabmin. Soo dhowow marka hore, adoo ku bilaabaya magacaaga, kusoo dhowow Alma Media.
Waa dhowahay Alma Media, waa ku dhowahay walaalayaal. Magacaygu waa Cabduqaadir Maxamed Mataan.
Cabdiqaadir, aad baad u mahadsan tahay sidaa usoo ajiibtay imaantikeenna. Waxaa tahay shakhsiga keliya ee shalay saadaaliyey ciyaartaas u dhexaysay degmada Saaxo iyo degmada Xarfo, keligiisna sheegay goolasha ay ku dhammaanayso, weliba uusan qof kale sheegin. Boqolaalkii qof ee ciyaarta saadaalinaysay shakhsiga ka sheegay baa tahay inta ay ku dhammaanayso, oo yiri waxay ku dhammaanaysaa 2-2. Soo dhowow, bal aragtidaada sidaa u saamaysay, sidee u saadaalisay ciyaartaas, goolasha ay ku dhammaanaysana see kusoo saartay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waa idiin mahad celinayaa walaalayaal Alma Media. Ciyaartaasi horta Ilaahay baa igu aadiyey oo nasiib bay ahayd, maadaama labada degmo aanan taageero aanan u ahayn, degmada Xarfo iyo degmada Saaxo, oo maadaama marka labada degmo aan taageero aanan u ahayn, dhexdhexaad baanu ka ahaa ciyaartaasi. Marka waxaan iskaga nasiibsaday in muxuu ahaa 2-2 ay ciyaartaasi ay ku dhammaanayso ayaa muxuu ahaa ku nasiibsaday. Anugu marka waxaan taageersanahay degmada Gaalkacyo iyo degmada Jariiban, insha Allah.
Aad baa umahadsan tahay. Sidaa la dareemayo waxaa tahay qof ciyaarta yaqaana. Saan dareemayo saadaalintaadana dad badan waxay leeyihiin macalinku waa hayaa ciyaarta, ragga waa kala garanayaa. Bal ka waran balaariyiinta dheelaysay, labada degmo kala dheelaysay, miyaa wax ka garanaysaa ayaga ahaantooda? Qayb miyaa ciyaartooda taqaanay? Waayo si waxaa kusoo qabatay hal marna ah, hal saadaalina ah, oo saadaasha ugu horreysa ka bixisidna ah, intay ku dhammaatana ay noqoto. Bal ka waran marka balaariinta dheelaysay, miyaa wax ka garanaysay ciyaarta? Laakiin soo dhow.
Aad baa umahadsan tahay. Balaayirinta ciyaarayay muxuu ahaa ma aanan garanayn, hal qofna kama aanan garanayn, laakiinse waxaan garanayay degmada Saaxo oo koobkii Galmudug ka socotay ama ka socday in ay muxuu ahaa degmada Gaalkacyo afar ay uga badisay, oo muxuu ahaa yacni aad iyo aad laacibiin ay uga buuxeen. Sidoo kale degmada Xarfo iyadana dhowr jeer aan tegay oo aan dhalinyarada banooniga ee ciyaara aan daawaday, ayakana waxaa yacni aan ka fiiriyey inay aad yacni banooniga u ciyaarayaan. Marka sidaas ayaan muxuu ahaa aan ku qiimeeyey.
Degmada Saaxo waxaa tiri waxay ka badisay Gaalkacyo, waxayna uga badisay goolal badan. Maxaad koobkii Galmudug maxaa ayada u siin weysay inay badinayso saadaashaada, maadaama ayadoo ay ahayd degmo aad leedahay koobkii Galmudug bay meelo fiican ka gaadha?
Wallaahi anugu dee dhexdhexaad baan iska ahaa, oo inaan koox ama degmo aan siiyo waa laga fiicnaa, maadaama dhexdhexaad anugu aan ahaa. Marka sidaas ayaan waxaan ku idhi barbardhac iyo ciyaartu ay ku dhammaanaysaa. Xarfana muxuu ahaa mar walba waan tagaya, asxaabteeda u badan, marka inaan dhexdhexaad aan ka dhigo ayaan muxuu ahaa iska jeclaystay.
Soo dhawow. Maanta waxaa dheelaya degmada Gaalkacyo iyo Galdogob. Bal ayadana maanta si live ah saadaashaada ka dhiibo labadaa degmo, maadaama Gaalkacyana aad joogtid, Galdogobna aad arkaysa ciyaarta hore waxay soo bandhigtay. Ka dhiibo saadaashaada, soona dhowow.
Degmada Gaalkacyo maadaama taageero buuxa aan u ahay, horta ciyaartooda u ciyaarana muxuu ahaa si fiican aan u garanayo, maadaama de magaaladii Gaalkacyo aan wada joogno, horta aad iyo aad buu laacibsan yihiin, maasha Allah. Degmada Goldogob ayakuna sidoo kale aad iyo aad bay muxuu ahaa u laacibsan yihiinoo waan daawadaa, waxay leeyihiin tiifiyo iyo muxuu ahaa bejaj, xaggaas ayaan kala socdaa. Marka labaduba labo yacni waxa weeye degmo oo aad iyo aad u laacibsan, waxaana u rajeynayaa galabtay in ay muxuu ahaa ay ku dhammaato barbardhac 0-0, ay isdhaafi waayaan.
Saadaashaada waxay noqotay Galdogob iyo Gaalkacyana 0-0. Maxaa kula dardaarmsaa dhalinyarta iyo shacabka iyo bulshada iyo ciyaartooyda iyo taageerayaasha intaba ku sugan magaalada Gaalkacyo?
Fikirkaaga kaga aadan koobka degmooyinka ee magaalada Gaalkacyo?
Waxaan ugala dardaarmayaa in garoomada ay soo buuxiyaan oo degmada ay taageersan yihiin ay usoo camiraan garoonka, si ay muxuu ahaa u xamaasad geliyaan oo u dareengeliyaan oo muxuu ahaa koobkaasna ay u qaadaan. Sidaas ayaan ula dardaarmayaa bulshada ku nool gobolka Mudug.
Haddana waxaa guddoonsiinaynaa abaalmarintiisii, maadaama uu saadaaliyey ciyaartii shalay galab garoonka Cawaale Stadium ee magaalada Gaalkacyo, labadii degme ee Xarfa iyo Saaxo ee ku dhammaatay ciyaartoodu 2-2. Waxaan guddoonsiinaynaa abaalmarintiisii. Kusoo dhawow, Alwa Media kugu talagashay, soo dhawow.
Aad baa mahadsantihiin, waana guddoomay walaalayaal.
Soo dhowaada nalana saaxiiba si aan idinkugu soo gudbinno warar dhaxalgala ciyaaraha ka socda dunida dacaladeeda, gaar ahaan Soomaaliya. Page-ka Alwa Mediana ku xirnaada. Wabilaahi towfiiq.